Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Safar ee 1445 ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in 24-ka bisha August ee sanadkani 2023-ka saddex platform oo ah TikTok, Telegram iyo 1xBet hawada laga saaro. Sababtu waa maxay oo ay dowladda haatan u doonayso in TikTok hawada Soomaaliya laga saaro? Dowladda waddanka Ghana ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in aysan ciidamo aysan u diri doonin waddanka Niger, oo markaasi haatan aad moodo in qolooyinka haatan ku guulaystay ee militariga ay si aad ay kaga soo horjeedaan Yurubta Galbeed. Haweeney nurse ah oo 33 jir ah oo u dhalatay waddankan Britain, isla markaasina ka shaqaynaysa hosbitaal lagu magacaabo Chester oo caruur badan ay ku geeriyoodeen, ayaa maxkamad weyn oo ku taalla waddankani Britain maanta waxay ku xukumeen life sentence, ama inta nolosheeda ka dhiman in aysan xabsiga aysan kasoo bixi doonin.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Daawadayaal, maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, 5-ta bisha Safar 1445-ta ee Hijriyadda, wararkan habeenkan caawa waxaa ugu horeeya oo aan doonayno in aan si wanaagsan aan kaga hadalno, dowladda waddanka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday, islamarkaasna ay ka codsadeen qolooyinka social network hawada soo geliya, siiba TikTok, Telegram iyo 1xBet, in hawada laga saaro 24-ka bishan August ee sanadkani 2023-ka. Jaraa'idiyada ugu waaweyn ee caalamka oo ay markaasi BBC da ay ka mid tahay ayaa maanta arrintaani aad i aad kaga hadleen, sababta keentay in Soomaaliya platformyadani hawada ku jiro laga saaro. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in platformkan siyaabo qaldan oo kala duwan Oo dhanka nabadda ah, dhanka social lifeka ama nolosha bulshada waddanka Soomaaliya ee waxyaabo badan ay ka bedeshay, islamarkaasna ay sheegayaan in mararka qaarkood lagu arkayo graphic clips oo ah sawirada dadka la dilayo ama dad la dilay ama si xun lagula dhaqmayo, sidoo kale sawiro caadi ah oo la soo saaro, iyo misleading society oo ah habka dhaqanka ay markaasi Soomaalidu ay TikToka ay u isticmaasho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin la doonayo in wax weyn looga qabto ama looga bedelo nolosha bulshada Soomaaliyeed. TikToka ayaa waxay u badan tahay haddii aysan ka saarin hawada Soomaaliya 24-ka bisha Agost ee sanadkani 2023-ka in ay dowladda ay ku samayn doonto implement oo ah ban oo legal action ah ay shirkadahaas ay ku samayn doonto. Arrintaas waxaa ku dhawaaqay Communication and Technology Ministerka, warfaafinta iyo technologyga wasiirka u qaabilsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan oo idil waxa uu sheegay haddii ay dowladda Soomaaliya arrintan ay haatan aysan wax ka qabanin, ay dhici karto in dhibaatadeeda siiba arrimaha bulshada ay leedahay. Arrintan ayaa waxaan si gaaraan uga falanqayn doonaa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka arrimaha bulshada. Saameyn noocee la eg ayay dadweynaha Soomaaliya ay markaasi TikToka ay ku leeyihiin, sidoo kale Telegramka iyo 1xBetka oo ah dhanka qamaarka, oo runtii ay dowladda arrintaani ay aad i aad ay kaga biyo diidan tahay. Su-aalo badan ayaa maanta qaar badan oo ka mid ah bulshada na soo gaarayay, isla markaasina aad i aad kaga walwalayay TikToka oo hawada ka bixi doona waa dhulweynaha Soomaaliya 24-ka bisha August ee sanadka 2023-ka, iyadoo dowladda federaalku ay markaasi codsatay haddii qolooyinkaasi arrintan aysan sameyninna legal action in ay dowladda ay ka qaadi doonto oo ku saabsan TikToka, Telegram iyo 1xBet oo runtii Soomaalidu ay aad i aad ay u isticmaalaan. Runtii arrimaha TikToka iyo qaybta dambe ee arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, galbeedka qaaradda Africa wadamo badan oo ka mid ah ay Niger ay ka mid tahay, sidoo kale Burkina Faso, raggii militariga ay qabsaday ayaa waxay aad i aad ay kaga soo horjeedaan Yurubta Galbeed, siiba wadamada Faransiiska oo hore u gumaysan jiray iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Raggani dhalinyarada ee militariga ee ku guulaystay in ay wadamadaasi gacanta ay ku dhigaan ayaa bulshadooda waxa ay markaasi ay ka dhaadhiciyeen, islamarkaasina ay tuseen isbeddel noocee ah ayaa wadamadaasi ay sameeyeen ilaa iyo 60 sano in ka badan oo ay gumaysiga ay ka xoroobeen. Waddanka Faransiiska oo dhulkaasi haysan jiray ayaad waxaad moodaa inuu haatan uu kasoo xirxiranayo galbeedka qaaradda Afrika dhallinyarada cusub ee haatan wadamadaasi awoodda ku yeeshay oo ay bulshaduna aad i aad u taageersan yihiin. Mudaharaadyo aad i aad kaga dhan ah Yurubta Galbeed ayaa waxa uu ka dhacayay qaybo badan oo ka mid ah galbeedka qaaradda Afrika. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin kacdoonkani in ay tahay mid ay dadka madowga ee qaaradda Afrika ay haatan soo yaro baraarugeen kadib markay muddo 60 sano ee ay jiifeen, islamarkaasina haatan aad moodo in ninka madowga uu garan kara, islamarkaasina uu fahmay in aysan wax sidaasi aysan dadka gumaysanaya maskax ahaan ama si kaleba ha ahaatee ay markaasi ay tahay mid aada u khaldan. Niger iyo waddamo kale oo qaaradda Africa galbeedkooda ku yaala ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay ciidamo u diraan, laakiinse waddanka Niger ugu horeeyey. Ghana waxa ay sheegeen in aysan markaasi aysan ciidamo aysan u diri doonin wadamada Burkina Faso iyo waddanka Niger oo ciidamo military oo dhalinyaro ah ay markaas haatan ay gacanta ku dhigeen. Dowladda waddanka Faransiiska iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ayaasan aad i aad ugu faraxsaneen habka haatan ay wax u wadaan dhalinyarada new generationka ee qaaradda Africa, siiba galbeedka qaaradda Africa, oo haatan aad moodo in dadkii madoobaa ay hurdada ka soo kaceen, ama dadka madowga ama black people ee qaaradda Africa. Gumaysi is enough, ayay yidhaahdeen. Mar la wareysanayay madaxweynaha waddanka Burkina Faso, waxa uu sheegay ilaa iyo 60 sano in waddanka Burkina Faso uusan wax isbeddel uusan samaynin, sidaas darteeda lacagaha milyanka uraniumka laga daldalanayo qaaradda Africa In ay waddamadaasi aad iyo aad ugu badan tahay, taasina ay keentay in dhallinyaradooda ay hurdada kacaan ayna gadoodaan. Yurub ayaa waxaa cabsi weyn ay ka qabaan markaasi in dhallinyaradu, maadaama social networka aad iyo aad ay iskala socdaan dhaqdhaqaaqa qaaradda Afrikana, ay aad u dareemayaan in ay dhacdo kacdoonkani in uu noqdo mid kusii faafa ama kusii fida qeybaha kala duwan ee qaaradda Afrika, ayna u badan tahay in dhallinyaradu aad iyo aad ugu sheekaystaan in la gaaro xilligii dadka madowga ay hurdada ay ka kici lahaayeen, islamarkaasina gumaysiga casriyeysan ee dhanka maskaxda ee haatan caalamka ka socda ay markaasi ay ka gadoodi lahaayeen. Arrimahani ayaad moodaa in ay isha si gaara ugu hayaan wadamo badan oo qaaradda Yurub ah iyo waddanka Ruushka oo haatan kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaa soo dhexgalay oo arrintaani fursadda ka faa'iidaysanaya North Korea oo adduunka intiisa kale ka go'doonsan, taasi oo Ruushka ay inta badan opportunitygan ay tahay meelaha ugu wanaagsan uu markaasi uu doonayo inuu qaaradda Africa uu bases ka dhigto, ay markaasi calamadooda uu ka dhex muuqdo wadamada Niger iyo waddanka Burkina Faso. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa muddo runtii sanado badan ah waxa socday dacwad ka dhan ah haweeney 33 jir ah laguna magacaabo Lucy oo nurse ahayd, islamarkaasina dishay caruur badan isbitaal ku yaala Chester ee waddankan Britain. Maxkamadani oo maanta lasoo afjaray ayaa juryga waxa ay sheegeen in gabadhani layn jirtay caruurta aadka u da'da yar ay markaasi nolosha inta ka dhiman xabsi daa'in ay ku jiri doonto, islamarkaasina aysan wax appeal ah haba yaraatee aysan ka qaadin karin. Lucy ayaa waxa ay bilowday in ay disho caruurta sanadka markuu ahaa 2015-kii ilaa iyo sanadka 2016-kii, iyadoo la sheegaya ilaa iyo 14 caruura, ila weli ay socoto baaritaan ku saabsan caruur badan oo isbitaalkaasi ku dhimatay. Lucy ayaa laga bilaabo haatan waxa ay geli doontaa xabsi dheer oo xabsi daa'in ah oo aanan ebed laga soo dayn doonin. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa qaybta arrimaha bulshada oo aan filayo dad badan in ay qaybtan ay aada u sugayeen, tan oo ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in TikTok, Telegram iyo 1xBet hawada laga saari doono dhulweynaha Soomaaliya 24-ka bisha Agost ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, jaraa'idiyada ugu waaweyn ee caalamka ka soo baxa oo ay ugu horeysa BBC da ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen warqadda haatan ujeedaan oo ah Soomaaliya ulajeedada ugu weyn ay markaasi keentay in ay hawada ay ka baxaan ama ay ka saaraan TikTok, Telegram iyo 1xBet. Daawadayaal, runtii saxaafadda oo maanta si gaar aan u eegaya kuna saabsaneed arrintan TikToka laga saarayo hawada dhulweynaha Soomaaliya, ilaa iyo waxaa la isweydiinayaa dhul intee la eg ayay hawada ee shirkadani ay ka saari kartaa? Ma Soomaaliya dhulweyne af Soomaaligu lagu hadlo oo idilba, mise waa Soomaalida koonfurta? Runtii arrintaas weli su-aasheedu waa ay taagan tahay, laakiinse sida jaraa'idku ku qoran, qolooyinka TikTok Soomaaliya oo keliya ayay u garanayaan. Waxa ayna dowladda ay ku dhawaaqday haddii aanan markaasi aysan hawada ka saarin 24-ka bisha August sanadka 2023-ka in shirkadan ay la kulmi doonto ganaax, sidoo kale legal action aada u culus ay qolooyinka dacwadaha sameeya ay markaasi ay u gudbaya. Arrintan waxaa ku dhawaaqay wasiirka dowladda federaalka u qaabilsan communicationka iyo teknolojiyada. Waa maxay sababta ay Soomaaliya haatan ay ugu dhawaaqeen in TikTok, Telegram iyo 1xBet hawada laga saaro? Dadka aad bay u garanayaan TikTok, qof waliba waa uu fahansan yahay waxa uu yahay TikToka. Sababta ay dowladda ay u codsatay in laga saaro ugu horeyna waa saddex platform. Saddexdaasi platform ayaa rabaa in aan idin kala sharxo sababta dowladda. TikTok iyo Telegram isku system ay ku shaqeeyaan, laakiinse waxaa aad u magac dheer oo ay dhalinyarada aad ay ugu badan yihiin TikToka. Dowladdu waxa ay sheegtay sababta ugu weyn ee markaasi u codsatay in ay tahay dhanka nabadda, oo ay sheegtay in lagu soo gudbiyo Waxyaabo graphic ah oo clip ah, means video clipyo runtii dad markaasi la dhibaataynaya ah ayaa TikTok lagu soo gudbiyaa, ayay dowladda tiri. Waa habka ay jaraa'idka markaasi qaaradda Yurub haatan u qorayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in TikToka lagu soo gudbiyo sawiro qaldan iyo misleading society, oo ah bulshadii oo si qalad ah TikToka u isticmaalaysa. Sidoo kale waxa ay sheegeen dowladda Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho, waxa ay securityga, qaybta securityga ee codsigan ay soo gudbiyeen, ay sheegeen platformkani in dhalinyaradu ay si qaldan ay markaasi u isticmaalaan. Sidoo kale waxaa dhacda, ayay yidhaahdeen, in dad ay isdilaan sabab TikToka. Sababta waa maxay marka? Sababta waxaa weeye dadka dhalinyarada inta badan TikTok, sida aad la socotaa, marab inaan kusii fogaado, TikTok ayaa Soomaalidu waxay u qaateen dhankii qaldanaa, maha dhankii quruxda badnaa. Qolooyinka sameeya ee Chineeska ama waddanka China ayaad markaa TikTokooda aad gasho, waxa ay ku soo bandhigaan teknolojiyada, waxyaabahay iibinayaan, waxyaabaha ay markaasi ay u malaynayaan inay dani aad u badan ay ugu jirto dhulweynaha Shiinaha, halka Soomaalidu aan u isticmaalo dhankii qaldana oo ah de inaan isqaawino, inaan hadallo qalafsan aan ku hadalno, in live qalad ah la galo, in lagu tuugsado. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ay runtii dhanka bulshada ay ka dhaawacday TikToka iyo Telegramka kan loo yaqaano. Arrimahan ay dowladda ay soo bandhigtay, waxaa jira wadamo markaasi arrimahani iyaga naftigooda uu ka dhex guuxayo, oo ay markaasi waddanka Kenya ay ka mid tahay. Oday ka mid ah odayaasha baarlamaanka waddanka Kenya ayaa waxaa isagana uu sheegay social networka inuu dhibaato weyn uu ku hayo, siiba TikToka waddanka Kenya. Mar hadday dhacdo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guulaysato in TikTok hawada laga saaro 24-ka bishan August, waa sitamaanka fooda nagu soo haya, in ay tahay in ay markaasi, waa maalinta Khamiista iraahde, inay dowladda Soomaaliya ay ku guulaysan doonto waxyaabo badan oo ay markaasi internationally ay markaasi dowlad ay ku tallaabsan karto. Sidoo kale waxyaabaha ay dowladda samayn karto, shirkadaha waaweyn ee telecommunicationka ee Soomaaliya ayaa waxay ay awood ku siinayaan in ay qadkaasi TikToka ay hawada ay ka saaraan. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.